Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeennii Alyaaquut Nafiis fii madhab Ibni Idriis. Waxaynu soo gaadhnay kitaab aljanaayaat. Waxaynu ku soo jirnay mabxadkii ku saabsanaa addiya, magta. Wuxuu inoo soo sheegay tacriifu diya, magta iyo tacriifkeeda, hadday tahay xagga luqada iyo hadday tahay xagga sharcigaba. Waxaynu ku soo jirnay gaar ahaan mabxadkii ku saabsanaa anwaacu diya, noocyada magtu ay u qaybsanto. Qofka waxyeelada loo geystaa mar waxa weeyaan waa qatli dhammaystiran oo naftu ay baxdo, marna waa fii maa duuna nafsi. Sa inoo soo yidhi: almaalu alwaajibu biljinaayati cala alxuri fii nafsin aw fii maa duunaha. Wixii nafta ka hooseeya iyaduna waa saddex qayboodoo ama waa jiraax iyo nabarro qofka loo geystay, ama waxa weeye ibaanatu taraf oo waa xubin laga gooyey, ama waxa weeyaan ibtaalu manfaca, waa manfaco laga tegsiiyey. Saddexdaas ayay iyaduna u qaybsami doontaa. Wuxuu ina soo yidhi: diyatu dakari alxuri almuslimi fi lcamdi mi'atu min alibili, 30 jadaca wa 30 xiqa wa 40 khalifa xaalatan cala aljaani. Taas waxaa la yidhaahdaa waa magta ka waajibta annafsu alkaamila, nafta dhammayska tiran. Oo waa goorma qofkaa la dilay? Waa qof xor ah, waa horta waxtaa waa qof lab, nin weeye, waa xor, waa muslim, weliba waa muslim macsuum ah oo dilkiisu iyo dhiiggiisa in la daadiyaa aanay bannaanayn. Weliba waa qof munfasilun xayan, isagoo markaa aan janiin ahayn nolol ku dhashay oo uurkii hooyadii nolol kaga soo baxay, dabeedna wax loo geystay. Waa shardi shanaad weeye. Shardi lixaad, ciddaa waxyeellada u geysatayna waa inay tahay cid multasimun lilaxkaam ah, oo ama waa muslimkii ama waa murtadkii ama waxa weeye dimmigii. Haddii qofka waxyeelay ama dilay uu yahay khayru multasim lilaxkaam, markaana dee waxba kama waajibayaan. Qayd toddobaad waa inuu yahay qofka dilay qof aan addoon ahayn ee xor ah. Hadduu qaatilku addoon yahay, waa laga yaabaa wax ma ka yari inay ka waajibto, maxaa yeelay addoonkaa dilay qiimihiisa wixii uu noqdo iyo magta ninkan hadba tii yaraata ayuunbaa sayidka lagu yeelanayaa, sayidkan leh addoonka qaatilka ah. Intaas oo qayd: waa nin, waa xor, waa muslim, waa macsuum, waa qof soo dhashay oo aan janiin ahayn, waa qofka dilay oo multasim lilaxkaam ah, iyo ugu dambayntii oo qaatilkiisu aanu ahayn addoon. Quyuudda toddobadaa marka la helo, waxaa waajibaya mi'atun min alibil, 100 geela, 30 jadaca, 30 shan jirgala ah oo qaalmo ah, iyo wa 30 xiqa, 30 iyaguna afar jirgala ah oo qaalmo ah, iyo wa 40 khalifa, 40 halaad oo iyaguna riman, ama shan jirgalayaal ha noqdaan ama ha ka waaweynaadaan. Xaalatan, xaalay boqolkaasi tahay, xaalatan midaan muddo lahayn oo calaljaanii ka waxyeelada geysta inuu bixinayo. Markaa mag muqalladatun min halaathati awjuh ayay noqonaysaayo, xagga siniga, da'da iyo sifaadka geela muqallad bay ka tahay, oo waa Saddexley. Xagga waqtiga lagu bixinayo iyadana muqallad bay ka tahayoo waa xaalatun ee wax muddo ah ma laha. Xagga cidda bixinaysa marka laga eegana muqalladay ka tahayoo waa kii waxyeellada geystay uunbaa bixinaaya. Culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin dilku hadduu camdi yahay inaan caaqilada waxba lagaga lahayn, jaaniga ayay gaar ku tahay. Nowca labaad, wadiyatu shibhi alcamdi waalkhata'i alwaaqici fi alxarami aw alashhur alxurumi aw calaa dii raximi maxramin mi'atu min alibili kama dukira calaa caaqilati aljaani mu'ajalatan fi 3 siniin. Nowca labaad waxa weeyaan mag dhinacna muqallado ka ah, laba dhinacna mukhafafa ayay ka tahay. Taa hore saddexda dhinacba muqalladay ka ahayd. Nowca labaad ee magtu waxay noqonaysaa muqalladatun min wajhin mukhafafatun min wajhayn. Xagga siniga ama da'da geela la bixinayo, sifaadka uu yeelanayo geelaasi marka laga eego, muqallad bay ka tahay ama muqallada ayay ka tahay. Xagga goorta la bixinayo iyo cidda bixinaysa marka la eegana mukhafafa ayay ka tahay. Waa tuma? Waxa weeye kow, waa magta ka waajibta dilka shibhulcamdiga loo yaqaano iyo magta ka waajibta dilka khata'a loo yaqaano haddii ay timaaddo sabab kale oo raacda oo taqliidisa. Asbaabta magta khata'a maxdiga ah taqliidisaana waa saddex miduunaho: inuu dilkaa khata ahi uu dhacay xaramka Maka iyo xuduudda xaramka gudihiisa, oo ama kala dilay iyo ka wax dilay labaduba xuduudda xaramka ayay iskula jiraan, ama midna waa ka baxsan yahay xuduudda xaramka, midna wuxuu ku jiraa xuduudda xaramka. Si kastaba ha noqotee, haddii dilku uu xuduudda xaramka ka dhacay, khataba ha ahaadee, dhinaca ayaa laga taqliidinaya, laga adkaynaya. Nowca labaad waa dil khata ah oo weliba khata'iisu uu maxdi yahay, laakiin afartii bilood ee xurmada Ilaahay u yeelay tabaaraka wa tacaala mid ka mida dhexdeeda dhacay. Iyana waa sabab labaad oo dilka khata'a ah muqallada ka dhigaysa. Ta saddexaad waxa weeye qofkan ku baxay, qofka waxyeellada geystay ayaa wuxuu u yahay qof horta marka hore qaraabadiisa ah weeyi oo raximkiisa ayuu ka tirsan yahay, weliba wuxuu u sii yahay maxram ayuu u sii yahay. Maxramnimadaasina waa mid ka dhalatay xagga qaraabada ka timiye, aan sifo kale ka imanin. Saddexdaas sababood marka la helo, dilkii khata ahaa waxay ka dhigaysaa muqalladun min wajhin mukhafafun min wajhayn ayay ka dhigaysaa. Taasuu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: wadiyatu shibhi alcamdi, wadiyatu qatli shibhi alcamdi, shibhulcamdiga dilka loo yaqaano magtiisa, iyo waalkhata'i, wadiyatu alkhata'i kama ah dilka ah magtiisa, khata'aasoo laakiin alwaaqici dhacay fi lxarami, xaramka Maka dhexdiisa ku dhacay oo wax lagu dilay, aw amase alashhuri alxurum, yacni alwaaqici dhacay fi lashhuri alxurum, bilihii xurmada ahaa dhexdooda, aw amase ku dhacay calaa dii raximi maxram. Way isu idaafaysan tahay. Waxaa qofkan ku baxay qof maxram u ah, maxramnimadaasina ay ka dhalatay xagga Qaraabanimada ay ka dhalatay. Hadduu ku baxay oo uu dilay qof maxram u ah, laakiin maxramiyadaasi aanay xagga qaraabada ka imanin ee xagga ridaaca oo kale ay ka timi maalan, ama xagga musaaharada oo kale ay ka timi, wuxuunbuu noqonayaa dilkaa magtiisu khada'a maxdiga ah magtiisii oo mukhafafatun min halaathati awjuhin ahayd ayuunbay noqonaysaa. Tusaale, ilmihiisii ayuu khata'an u dilay, aabbihii buu khata'an u dilay, hooyadii buu khata'an u dilay, walaalkii ama walaashii buu khata'an u dilay. Maxramnimada ka dhalanaysa qaraabanimada taasaa loo jeedaa. Waxaa baxay, waxaa ku baxday maalan ina adeertii baa ku baxday oo laakiin ay naas wada shaqeenoo xagga ridaaca ay walaala ka yihiin. Sow qaraabo ma aha? Ilaan laba walaalaaba kala dhalae. Sow maxramna isuma aha? Ilaan radaac baa ka dhaxeeye. Laakiin maxramiyadaasi xaggay ka dhalatay? Ma qaraabanimadaa keentay mise ridaac ayaa keenay? Ridaac ayaa keenay. Markay sidaas tahay, waa khata'ii caadiga ahaa ee maxdiga ahaa ee mukhafafun min halaathati awjuhin ahaa ayuunbuu magtiisu ay noqonaysaa. Waxaa la mida sodohdii baa ku baxday tusaale ahaan, waa maxramkiisii. Waana inaadeertii inanay dhashay buu qabaa ninkani, ogow. Ma dhici karta horta? Maxay u dhici kari weyde? In adeertaa haddaad in adeertaa baad guursan kartaa tay dhashay, maxaad ka hadlaysaa? In adeertii oo sodohdiiya oo inanteeda qabo ayaa ku baxday. Qaraabo ma yihiin? Waa qaraabo. Maxramna ma u tahay? Haa. Laakiin maxramiyadaas xaggay ka timi? Xagga musaaharada oo sodohnimada ayay ka timi. Markaa dilkaa magtiisu mukhafafkii caadiga ahaa bay noqonaysaa. Waa laysu idaafaynayaao aw calaa dii raximin maxramin saas uga jeedaa. Mi'atun 100 weeye, boqolkaasoo min alibil geela, kamaa dukira si laguu soo sheegay. Kamaa dukirada wuxuu ka wadaa 30 jadacatan iyo 30 xiqatan iyo 40 khalifatan buu ka wadaa, taasoo cala caaqilati jaani, jaaniga caaqiladiisa dushiisa ahaatay, mu'ajalatan xaalay ahaatay markaa mid loo muddeeyey, fii 3 siniina, 3 sannadood. Halkaana waa noocii labaad ee magta. Wadiyatuhu waaye, wadiyatuhu wadiyatu dakari alxuri almuslim. Wadiyatuhuda damiirka wuxuu celinayaa addakar alxur almuslim buu celinayaa. Ninkii xorta ahaa ee muslimka ahaa magtiisu fi lkhata'i, fii qatli alkhata, marka uu yahay dilku khata maxdiya, fii gayri maa dukira, intaa lagu soo sheegay aan ahayn. Fii gayri maa dukiradana wuxuu u jeedaa alwaaqici fi alxaram aw alashhuri alxurumi aw calaa dii raximi maxramin, intaa aan ahayn. Mi'atun 100 weeye, boqolkaasoo min albili geela, 20 jadacatan waa 20 qaalmood oo afar shan jirgalayaala, iyo wa 20 xiqatan 20 qaalmood oo afar jirgalayaala, iyo wa 20 bintu labu wa 20 binta labuunin dheh, 20 qaalmood oo iyaguna saddex jirgalayaal ah, iyo wa 20 bna labuunin 20 qaalin oo saddex jirgalayaala, iyo wa 20 binta makhaadin 20 qaalmood oo laba jirgalayaal ah. Waa shantaa. Marka dilka camdigaa magtiisu waa mukhafafatun min halaathati awjuhin. Dilka shibhulcamdiga ah iyo khata ah asbaabu taqliidku ay raacdayna Waa mukhafafatun min wajhayni, muqalladatun min wajhin. Khata'a maxdiga ah ee asbaabtii taqliidku aanay raacin magtiisuna waa mukhafafatun min khamsati awjuh, min alaaati awjuh dheh, oo xagga siniga geela iyo sifaadkiisa iyo xagga cidda bixinaysa iyo xagga goorta la bixinayaba mukhafaf buu ka yahay. Taasoo cala alcaaqilati ahaatay oo mu'ajalatan xaalay ahaatay mid lagu mudaynay fii 3 siniina, 3 sannadood gudahood. Markaa sanadkiiba thuluth baa la bixinaya, sanad kasta aakhirkiisa ayaa thuluthu diya la bixinayaa. Taasi waxa weeye baynu nidhi waa magtii ninka muslimka ah ee xorta ah ee macsuumka ah ee nolosha ku soo dhashay, infasala xayan ahaa wey, ee qofka uu ku baxay uu yahay multasimun lilaxkaam, maca daalika addoonna aanu ahayn, kaas ayaa 100-ka halaad ee sidaasihi ay ka waajibaan. Haddaba waxaa dhici karta ama waxaa jira waxyaabo loo yaqaano munaqisaatu diya oo magta 100-ka hoos uga rida. Munaqisaatu diya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah, waa afaroo, alkufru, gaalnimada ayaa ka mid ah. Qofkii majniyu calayhiga ahaa haddii wasfigaa gaalnimada ay ku qumto, magtiisi waa nuqsaamaysaa oo thuluth iyo wixii ka sii hooseeya ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah alunuuthatu aw alkhunuutha, dhadignimada ama khunsannimada ayaa ka mid ahoo iyaduna 100-kii nis bay u celinaysaa. Munaqisaadkaas waxaa ka mid ah arriqu, addoonnimada. Addoonnimaduna iyaduna 100-kii halaad qiimo ayay u celinaysaa oo qofkaa raqiiqaah ee wax la yeelay qiimihiisa ayuunbaa la bixinayaa. Iyo ugu dambayn sababta afraad oo ah alijtinaan, qofkii oo janiin noqda, markaasna quro ayay waajibisaa. Intaasuu inoo taxayaa. Wuxuu yidhi: wadiyatulyahuudiyi, yahuudiga magtiisa, iyo wanasraaniyi, nasraaniga magtiisa, weliba alxuri, xorta ah, ee addakari, labta ah, thuluthu diyati lmuslimi alxuri adakari. Thuluthu diyati lmuslim, muslimka magtiisa saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan weeye, muslimka weliba alxuri adakari, xorta ah ee lab. Almuslim alxuru dakar, dee magtiisu 100 bay hayd, sow maaha? Thuluthkeedunbay noqonaysaa weeye. Saddex meelood oo meel waa 33 iyo thuluth weeye. Wadiyatu lmajuusiyi, kii majuusiga ahaa waay, kaa yahuudigee laguu sheegayo ama nasraanigee laguu sheegayo, dimi ha noqdo, mucaahda ha noqdo, musta'man ha noqdo, saddexa kuu doono ha noqdo, magtiisu waa intaa. Maxaa baxay? Xarbigii baa baxayoo dee kaasi mag ma laha. Wadiyatu lmajuusiyi, majuusiga magtiisa, iyo walwathaniyi, ka sanam caabudka ah magtiisa, iyo wazindiiqi, ka diinlaawaha ah magtiisa, alladii laa yatadayanu bidiin. Zindiiq kaasaa la yidhahdaa, waxbaba ma haysto, mulxid weeye, amaba waxa weeye yudhiru islaaman wa yubtinu kufran, gaalnimo ayaa u qarsoon, dushana islaamnimo ayuu ka muujisanayaa. Iyo wa naxwihim, kuwaa wixii la midka ah, sida kuwa dee cadceedda caabudo iyo kuwa dayaxa caabudo iyo kuwa looda caabudo iyo waxyaabahaasoo kale weeye naxwihim tuu sheegaya. Kuwaa magtooduna thuluthu, waliba markuu lab yahay weeye, thuluthu khumusi diyati lmuslim, muslimka xorta ah ee lab ee ninka ah magtiisa Marka shan meelood oo isleeg loo qaybiyo meel ahaan, oo weliba saddex meelood inta loo qaybiyo meel ahaan. Khumsu diyati lmuslim dee waa 20 halaad. 20-kaa maxaa u thuluth noqonaya? Waa lix halaad iyo thuluthaan wey. Kaana magtiisu waa intaa, weliba waa kii labka ahaa wey. Asbaabta kale ee diyada nuqsaamisa waxaa ka mid ah alunuuthatu aw ilkhunuutha ayaynu nidhi. Tii buu sheegayaa, wuxuu yidhi wadiyatu unthaa kulli sinfin, nooc kasta oo dadkaa laguu soo sheegay ah dhadigooda magteedu waa nisfu diyati dakarihi, kiisa lab magtiisa kala badhoo badh weeye. Kulli sinfinta uu kuu sheegayaa waa aldakar alxur almuslim, waa alyahuudi alnasraani alxur aldakar, waa almajuusi alxur aldakar, waa alwathani alxur aldakar, alzindiiq alxur aldakar. Kulli sinfinta uu kuu sheegayaa kuwaas weeye. Kuwaa magta laga bixinayo mid walba ninkii ay la qolo ahayd ayuunbaa magtiisa la kala barhayaa. Hadday muslimo tahay dee waa 50, hadday yahuudiye tahay ama nasraaniye tahay waa yahay dee 33-kii iyo thuludkii ayuunbaa lasii kala barhayaa. Oo maxay noqonaysaa? 16 iyo thuluthaan miya? Waa intaa. Hadday majuusiye tahay ama ay wathaniye tahay ama ay zindiiqo tahay dee lixdii halaad iyo thuluthaankii ayuunbaa lasii kala barhayaa. Maxay noqon? Saddex halaad iyo thuluth. Xubintaadaasay la qiimatay markaa ogow. Yaa xubintaas waa misa? Ya waa misa xubintaas? Dee sow thuluthu diye maaha, sow tobankaas yanaa ma ay ku qiimaysan tahay fartu waa thuludkeedun, xubintaasay la qiimatay marka. Wadiyatu raqiiqi, munaqisaadka magta waxaa ka mid ah riqiga baynu idhi addoonnimada. Addoonnimo hadday meesha soo gasho geelii wuu ka baxayaayo qiimahan addoonka uunbaa loo guurayaa, kaasaa mag u ah, isagunbaa la qiimaynaya. Baaliqatan maa baaliqatan, intay doonto ha gaadho. Hadday doonto marbay 100kii halaadba ka badanaysaa, marmarbay ka yaraanaysaa, oo dee waa hadba qiimihiisu inta uu joogo weeye. Sayladaa marka la tago addoonku wixii uu ka joogo qiimihiisa ayuunbaa la bixin. Wadiyatu raqiiqi, addoonka qiimihiisuna, addoonka magtiisuna qiimatuhu waa qiimihiisa uun. Munaqisaatu diyaka ugu dambeeya waxa weeye alijtinaan, waa qofkii oo janiin noqda oo aan markaa nolol ku soo bixin. Waljaniini, wadiyatu ljaniini, uurjiifka magtiisa alxuri xorta ah ee weliba dee muslimka ah, ile labadiisii aabbaa muslimehe ama mid ka midabaa muslimehe, kaasunbuu raacayaaye, isagana guratun ay raqiiqun, addoon uunbaa laga bixinayaa, addoon mumayis ah ayuunbaa laga bixinayaa. Addoonkaasna waxaa shardi ah inuu 5 halaad iyo ka badan qiimihiisa uu yahay ayaa shardi ah. Sayladunbaa la tegi, addoon ama addoon rag iyo dumarkuu doona ha noqdo, xaddu tamiis gaadhay ayuunbaa la qiimayn, wuxuu noqdo ayuunbaa janiinkaa laga bixin doonaa, laakiin bishardi waa inaanu 5 halaad ka yaraanin. Haddii la waayaba addoonba, haddii la waayo sida iminka oo kale, maxaa tala ah? Dee 5 halaadunbuu lagu qiimaynayaa. Markaa gabadhii iyadoo uur leh waxyeellada loo geystay ee dabeedna ilmihii ku jiray Waxyeelladaas sababteed isaga oo meyd ah uu soo dhacay, 5 halaad ayaa laga bixinayaa baa lagu yidhi. Isaga oo meyd ah hadduu soo dhacay ayaa 5 halaad laga bixinayaa. Waxaa la saarayaa haddaanu sooba dhicinba uu gebigiisiba sidaa ku aamo, falaa shay-a wey, waxba ma jiraan dee. Hadduu isagoo nool soo dhacay oo nolol uu ku soo dhacay oo dabeedna siduu u waraaqayey nabarkii gaadhay, xanuunkii nabarkuu la soo dhacay ama jiraaduu la soo dhacay xanuunkeedii siduu markaa ugu xanuunsanayey uu sidaa ku dhintay, markaana waa naf dhammaystiran, waa mag dhammaystiran weeye. Taasina hadal ma leh. Haddii uu hooyadii wax loo geystay iyadoo uur leh, dabeedna uu nolol ku dhashay, uu iska noolaa isagoo bilaa xanuuna, dabeedna hadhow muddo kadib uu dhintay, markaana iyadana falaa damaana, waxba laga bixin maayo, waayo waxaa daahira inuu sabab kale u dhintay ayaa daahira. Waljaniini wadiyatu ljaniini ee alxuri xorta ah ee dabcan dee muslimka ah quratu weeye. Waljaniini wadiyatu ljaniini, uurjiifka magtiisa, alraqiiqi addoonka ah, cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimaheeda 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan unbaa la bixinayaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay diyatu nafsi, nafta dhammaystiran magteedii baynu halkaa kaga baxnay. Waxaynu soo nidhi qofka waxyeellada loo geystaa ama waa naf go'day, haddaanay naf go'day ahayn ama waa xubin laga gooyey, ama waa nabar loo geystay, ama waa manfaco laga zuuliyey oo laga tagsiiyey. Waa saddexdaa mid uun. Nabarrada aljiraax baa la yidhaahdaa. Hadday wejiga iyo madaxa ku yaallaan magac gaara bay leeyihiinoo ashijaaj ayaa la yidhaahdaa. Hadday jidhka intiisa kale ku yaallaanna waa jiraax uun, waana waxna waa ku kala duwan yihiin, waxna waa ka midaysan yihiin. Isagoo intaa sheegay baa sheikhu wuxuu yidhi diyatu maa duuna nafsi, nafta wixii ka sokeeya magteeda. Diyatu maa duuna nafsi, naf baxday wixii aan ahayn magta ka waajibaysa, duuna nafsigaasoo min atraafin, min qadci atraafin, xubno la gooyey ah. Atraaftu waa gacantii iyo lugtii iyo dhegtii iyo xashafadii iyo kuwaas weeye. Wa macaanin wa isaalati macaanin, macaani la zuuliyey ah. Waa sida caqligii oo tegey, araggii oo tegey, maqalkii oo tegey, dhadhankii oo tegey, kuwayaalahaas weeye macaanidu. Iyo wa juruuxin nabara ah, qad takuunu la arkaa inay noqoto ka diyati nafsi, nafta dhammayska tiran magta laga bixiyo oo kale, kamaa fii qadci lisaan, sida qofkii oo carabka laga jaray oo kale. Qofka haddii carabkiisa laga gooyo dee waa mag dhammaystiran. Qofkaa carabkiisa la gooyo magtiisu intay ahayd uunbaa la bixinayaa weeye. Marka atraaftii buu ka misaaliyey. Iyo wa idhaabi alcaqli, garashadii oo qofka laga tegsiiyo. Waxyeellaa loo geystay, madaxaa wax lagaga dhuftay, dabeedna qofkii caqligiibaa ka tegey, wuu waashay. Waa mag dhammaystiran. Hadduu nin yahayna waa 100, hadduu gabadh ama khunsan yahayna waa 50. Iyo wa kasri sulbi, dhabarkii oo laga jabiyey qofka, kasru sulbigaasoo almufawwiti meesha ka saaray oo tegsiiyey lilmashyi, socodkii uu qofku socon lahaa, aw iljimaaci Ama galmadii uu samayn lahaa ayuu waayey. Dhabarkii baa laga jebiyey adhaxdii, dabeedna socodkiibuu kari waayey, amaba dhabarkii baa laga jebiyey, waa socon karayaa, laakiin awooddii jimaaca ayaa ka luntay, iyana waa mag dhammaystiran. Waqad takuunu, waa la arkaa inay noqoto duuna nafsigaasi magta ka waajibaysaa nisfahaa, nisfa diyati nafsi, nafta magteedii kala barhkeed, kamaa fii qadci ilyadi, sida gacantii oo la gooyey oo kale, aw irijli, ama lugtii oo la gooyey oo kale. Gacanta marka la gooyo nisfudiyuhu uu ka waajibayana waa intaa hore wey, halkaa marka laga gooyo markaasaa nisfudiyuhu uu ka waajibaya. Lugtana waa intaa hoose ee cagta la dhigo ilaa canqawyada, halkaas kala goyskaa marka laga jaro weeye. Waqad takuunu, waa laga yaabaa inay noqoto magtaasi uluahaa ulusa diyati nafsi, nafta magteedii marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan, kamaa fi ljaa'ifati, sida jaa'ifadii oo kale. Jaa'ifadu waa nabar qofka intaa saableyda ilaa dhuunta ilaa intaa kaga dhaca, dabeedna hoos iyo gudaha u dhaadhaca, kaasaa jaa'ifo la yidhaahdaa. Magteeduna qofka ay ku taallo marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan weeye. Waxaa iyadu la mida ma'muumada iyaduna la mid ah waaye. Waqad takuunu, inay noqoto ayaa la arkaabaa magtaasi rubucahaa rubuca diyati nafsi, nafta dhammaystiran magteeda afar meelood marka laga dhigo meel ahaan, kamaa fii jafni alcayn, sida haraggan indhaha ku soo daahan oo kale. Kaasina waa rubuc diya sare, kaa hoosena waa rubuc diya, kan sare midigtuna waa rubuc diya, ka ka hooseeyana isna waa rubucu diya. Afartaba haddii la xayuubiyo waa mag dhammaystiran weeye. Jafniguna waa galkan qofku markuu labadan gale indhaha isku qabto isku daboolmaya, kuwaas weeye. Maaha xiriibahan yare baalasha ee kuwaa maha, kuwaa mudi, waa haraggan sare weeye. Waqad takuunu, la arkaa inay noqoto magta ka waajibaya wixii aan nafta ahayn cushrahaa cushra diyati nafsi, nafta magteedii markaa 10 meelood loo qaybo meel ahaan, kamaa fi lisbaci, safarta wixii ka waajibaya oo kale, ama adin ha ku taallo ama gacan ha ku taallo, waa 10 halaaduun hadday nin tahay, gabadh hadday tahayna waa 5 halaaduun, qolyihii kale hadday tahayna waa magtooda cushrigood uun. Waqad takuunu, waaba la arkaa inay noqoto nisfa cushrihaa, magta qofkaa oo dhammaystiran marka 10 meelood loo qaybiyo meel ka mid ah haddana laba meelood loo sii qaybiyo qayb ahaan, nisfulcushri wey. Waa magtii qofka ay ku taallo oo 20 inta loo qaybiyey meel ahaan la soo saaray un wey, sida iligii oo kale. Iligaagu adiga ninow waa imisa? Dee waa 5 halaad. Shantaasi waa magtaadii oo 20 loo qaybiyey meel ahaan wey. Hadday gabadh tahayna waa 2.5. Waxaa la mid ah muudixadii, lafcadaadkii ayaa la mid ah, kamaa fii muudixati ra'si buu ku yidhi, sida madaxa lafcadaadkii loo geystay, awilwajhi, ama wejiga lafcadaadkii loo geystay, iligina waa la mid. Halkaa markaa tacliiqa hoose wuxuu ku tirinayaa nabarrada ashtijaaj la yidhaahdo. Waxaynu nidhi wixii nabar ah ee aan xubin la gooyeyna ahayn, manfaco la ibtaaliyeyna ahayn, aljuruux ayaa marka hore guud ahaan lagu itlaaqaa. Laakiin haddii ay madax iyo wejiga ku taallo magac gaara bay leedahayoo ashijaaj ayaa la yidhaahdaa.
Waana 11 nabar weeye. Waxaa ugu horraysa alxaarisa. Alxaarisa macnaheedu waa tan yara diirka uun ka qaada meesha. Qofka bani aadamka madaxa ama wejiga marka hore diir buu leeyahay, harag yaroo soke oo khafiifa. Haraggaa hilib baa ka hooseeya. Hilibkaa iyo lafta waxaa u dhaxeeya xuub dahaadha. Xuubkaa marka la dhaafo laftii koowaad baa loo gelayaa. Laftaa sare haddana laf labaad baa ka sii hoosaysa, haddana mid saddexaad baa ka sii hoosaysa. Saddexdaba marka la dhaafo xuub adag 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 ayaa oo dahaadhah ayaa ka hooseeya. Dahaadhkaa haddii la dhaafo xaggee loo tegayaa? Waa maskaxdii baa fadhida. Sidaasaa Ilaahay u ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Markaa diirkan yaro sare hadday uun dubka ka qaaddo alxaarisa ayaa la yidhaahdaa. Waaye waxaa ku xigta addaamiya, taasay ka yara roontaayoo dhiig baa meeshii isku soo taagaya, laakiin dhiiggu dareeri maayo. Waxaa ku xigta addaamica oo diirkii way dhaaftay, hilibkii bay gaadhay, dabeedna dhiig yar baa ka soo dareeray. Waxaa ku sii xigta albaadica oo cadkay hoos u gashay, intay haraggan sare dhaaftay ayay cadkii goysay. Waxaa ku sii xigta almutalaaximatu, wa hiya alatii taquusu fi laxmi, waa ta cadka hoos u gashay weeye. Waxaa ta lixaada asimxaaq, wa hiya alatii tasilu jildat alcadmi alatii baynahu wa bayna alaxmi. Waa markay ku leeyihiin cadkaa dhammaadee laftana xuub baa ka xiga, iyagu kule ma maqasha, waa simxaaq weeye. Macnaha cadkii saroo dhan ayaa wada go'ay, laakiin waxaa bed qaba xuubkii lafta ku dahaadhnaa. Xuubkaasi hadduu go'ona laftii baa caddaatayoo waa muudixo. Halkaasi waa lix. Waa toddoba wey. Waxaa ku xigta alhaashima, waa laftii oo jabtay markaa dilaac ayay samaysay. Haddii hilibkan sare uu bed qabo oo cadkan sare uu fayow yahay waa shan halaadun. Sidoo qofka jugi ku dhacday, waxaa dhici karta qofka intay jugi ku dhacdo cadkan sare isagoo aan go'ine nool inay laftu dilaacdo, marka waa shan halaad. Haddii laakiin cadka iyo cadkuna wada go'o laftuna ay dilaacdo, markaa waa 10 halaad. Ta ku sii xigtaa waxa weeyaan almunaqilatu wey, oo laftii intay jabtay ayay meesheediina ka guurtay, ama hoos bay u noqotay ama way falliidhantay ama wax la mid a, iyaduna waa shan halaad haddii aan hashmi raacin. Haddii laakiin hashmi raaco waa 10, haddii hashmi iyo idaax raacaanna waa 15. Nabarka 10aad alma'muumatu baa la yidhaahdaa. Ma'muuma macnaheedu waxa weeye cadkii sare waa go'ay, xuubkii iyo dahaarkii ku xigay waa go'ay, laftii koowaad waa jabtay, tii labaadna waa jabtay, tii saddexaadna way jabtay. Khariidatu dimaaq oo ah xuubkii ku dahaadhnaa ayay gaadhay, laakiin may jeexin. Iyaduna waa 33 halaad iyo thuluth hadduu nin yahay, waa thuluthudiyo wey. Ta 11aad addaamiqa ayaa la yidhaahdaayo khariidatu dimaaq bay jeexaysaa. Sida badanna hadduu nabarku halkaa gaadho lagama noolaado. Iyaduna waxa weeyaan waa thuluthu diya weeye. 11-kaa nabar ee madaxa iyo wejiga ku dhaca wax qisaas ay ka waajibto muudixadu baa jirta. Inta kale waxa weeyaan waa xukuuma uun ama waa mag uun weeye. Alqasaama Halkana waxaynu ka gelaynaa wixii loo yaqaanay alqasaama. Waa dhaardhiigtii weeye qasaamadu. Alqasaamatu luqatan xalifu lmuddaci bilqatli calaa mucayan. Xalifu lmuddaci waa kii muddaciga ahaa wax sheeganayey dhaarashada uu dhaarto bilqatli, dil muwaridkiisa la dilay ayuu ku dhaaranayaayo calaa mucayanin, calaa insaanin mucayan, qof ama cid gaar ah ayaanu qabsanayaa. Alqasaama waxa weeye qof baa la dilayaa, qofkaas la dilay cid mucayan ah oo la yidhaahdo hebel baa dishay oo caddaynaysa oo ama qirtay ama markhaati ku furayaa ma jiro. Hase ahaatee calaamado iyo lowth iyo amaarado tusinaya inuu ciddaa ku baxay ayaa meesha yaalla. Haddii ay arrintu saas noqoto, qofkan la dilay awliyaa-u damkoodii waxaa u bannaan inay galaan wax loo yaqaano alqasaamatu, qasaama inay galaan. Oo qasaamana macnaheedu waxa weeye ciddaa ay u tuhmayaan inuu dhiiggoodii ku maqan yahay inay 50 walle ku maraan in ay iyagu qabaan dhiiggaa, taasaa qasaamo la yidhaahdaa. Waxaanay kaga duwan tahay dhaaraha kale, waxay kaga duwan tahay dhaaraha kale cidda wax loo sheeganayo ayaa leh. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara weeye, laakiin iyadu waxay ka timaadaa jaanibka muddaciga ayay ka timaadaa. Halkaa waa kaga duwan tahay. Waxay kaloo kaga duwan tahay dhaarta wixii maala ku saabsan xagga tirada oo iyadu waa 50, laakiin 50-ka dhaarood ama 50-ka walle qasaamada un gaar kuma ahee dhiig oo dhan ayay caam ku tahay. Inaad saa ogaataa dhaar kasta oo waxaa laysu sheeganayaa yani dhiig ku saabsan, dhiig ku tacalluqda, ama qasaamo ha noqoto ama yaanay noqon, waa 50 walle wey. Waxaa ka mid ah tani waxaynu nidhi waa qofkii wax laga dilay oo calaamad iyo amaarad ayuu haystaa oo maciisa ah. Waxaa ka mid ah dee qofkii dhintay oo dhaawac loogu yimi, waryaa ku dilay, markaasuu hebel baa i dilay. Waa lowth, markhaati noqon mayso oo hebelow adigaa dilay noqon mayso, oo markaa ninkii dhimanayay sii dhimanaya baa nagu yidhi isagaa dilay, markhaati kuu noqon mayso. Laakiin waxay kuu noqonaysaa amaarad kuu xoojisa inaad dhaarato oo 50 walle ku marto, dabeedna aad magtiisii mutaysato ayay kuu noqonaysaa. Taas markaa waa 50. Waxaa dhici karta iyadoon qasaamo ahayn inay dhaartu 50 walle noqoto. Dee waa dilkii bilaalawdka ahaa ee ciduun lagu tuhmay. Nin baa la dilay, ciddii uu ninkaasi ka maqnaa wuxuunbay u filayaan in ciddaasi ay qabto, laakiin wax calaamada ma hayaan. Markay ku muddacaan dee bayino keena baa la odhanaya iyo markhaati in ay dhiiggaasi ciddaa ku maqan yahay. Hadday keeni waayaan muddacaa calayhigunbaa la dhaarin, laakiin dhaartaa la marinayaa 50 wallay noqonaysaa. Ee maaha tii marka gashiga kale caadiga ee xoolaha laysu sheeganayo oo kale maaha. Dhaarta dhiigga iyo dhaarta xooluhu waxay ku kala duwan yihiin xagga tirada ayay ku kala duwan yihiin. Alqasaamatu xalifu lmuddaci, waa kii muddaciga ahaa oo dhaarta bilqatli, waayahay dil ku dhaarta, calaa mucayanin, calaa insaanin mucayanin, isagoo markaa cid gaaro mucayana waayahay qabsanaya, laakiin bishardi waa inuu lowth iyo calaamad haysto wey, haddii kale qasaamo noqon mayso. Xukmu lqasaamati, qasaamada xukunkeedu Xukmu lqasaamati, qasaamada xukunkeedu aljawaazu, waa inay iska bannaan tahay weeye. Waajib maaha, kuguma aha waajib, waad iska dayn kartaaba. Bikhamsati shuruudin, shan shardi bay ku bannaan tahay wey. Kownu lmuddacaa qatlan, waxaan la sheeganayaa inuu dil yahay, naf go'day ayuunbaa qasaamadu ay gashaa. Xubin la gooyey iyo wax la mida, macno la suuliyey iyo waxaa qasaamadu ma gasho. Waa kow. Wa kownuhu, dilkaasi ahaanta uu yahay mufasalan, mid la kala saaray, min camdin, inuu badrheer yahay, aw shibhihi, shibhulcamdi inuu yahay, aw khata'in, kama inuu yahay. Waa inuu kala caddeeyaa. Muwaridkaygii hebel ahaa waayo ninkaasaa dilay, siduu u dilayna waxay ahayd camdi iyo badrheer buu u dilay, maya shibhulcamdi buu u dilay, maya khata'an buu u dilay. Waa inuu saa u caddeeyaa. Wuu dilay uun ka socon mayso, qasaamo suuragal kamaha. Shardiga saddexaad wa tacyiinu muddacaa calayhi, cidda uu wax u sheeganayo inuu cayimo, ama fardi ha noqoto ama koox iyo jamaaco ha noqoto waa inuu caddeeyaa. Reer hebel baa dilay ma soconayso dee, cid ka mid ah waa inaad markaa ku turataa baa la doonaya. Kaas, labadaa, shantaa, 10-kaa, 20-kaa ayaa dilay, saasaa la rabaa. Ciddaad wax u sheeganaysaa waa inay mucayan tahay, laakiin mucayankaasi hal qofna waa noqon karaa, ka badanna waa noqon karaa. Shardiga afraad wa wujuudu lawthin, lawth iyo calaamadii waa inay jirto xoojinaysa in dhaarta jaanibka muddaciga loo wareejiyo. Ay lawthka waxaan ka wadaa qariina, inay astaani jirto caddaynaysa lisidqi lmuddaci, ama qariine u ah lisidqi lmuddaci, kan wax sheeganaya waa yahay dhaartiisa. Wa an yaxlifa, shardiga ugu dambeeya waa inuu dhaarto almuddaci, ka wax sheeganaya, 50 yamiinan, 50 dhaarood hadduu keli yahay wey. Hadday ka badan yihiinna oo qofkan la dilay dadka dhaxlayaa ay mutacadid yihiinna, 50-kaasunbaa loo qaybinayaa. Dabeedna qof walba dhaxal wuxuu uga helo ayuunbaa la siinayaa. 50-ka dhaaroodunbaa laga dhigayaa hanti uu qofkan laysku haystaa ka tegey, dadkana warasadiisii weeye, waa loo dhaxlayaa uun. Mid walba wixii 50-kaa kaga soo hagaaga ayuu marayaa, wixii kasri iyo shashab galana waa la buuri garanaya. Hadday laba yihiin, laba hadday yihiin, laba wiil bee mid waliba 25 dhaarood ayuu maraya, 15, 25 walle. Hadduu mid ka joogsado, ka kale isagu waxaa laga rabaa inuu wada maro. Mar hadduu wada marana, qaybtii uu qaadan lahaa tarikada ayuunbuu qaadanayaa oo helayaa. Waay wa an yaxlifa, inuu dhaarto almuddaci, ka wax loo sheeganaya, 50 yamiin, ka wax sheeganayaa dhe, 50 yamiina, 50 dhaarood. Waaye hadduu dhaaran waayo oo ay ka joogaan, ka joogsadaan, kuwa kulmaa la dhaarin, kuwa kalena 50 dhaarood ayuunbay mari. Hadduu mid yahayna 50 dhaarood buu mari. Hadday laba yihiinna mid waliba 50 buu mari. Hadday 10 yihiinna mid waliba 50 dhaarood buu mari. Halkaa way kala duwan yihiin oo dadka wax loo sheeganayo 50-ka dhaarood baa loo qaybinaya. Waxaan ujeeda dadka wax sheeganaya 50-ka dhaarood ayaa loo qaybinaya, laakiin dadka wax loo sheeganayo qof waliba 50 dhaarood oo madax bannaan ayaa laga doonaya. Waa insaan la ogaadaa. Afar baa wada dilay hadday tahay, 200oo walle ayaa la rabaa. 10 baa wada dilay hadday tahay, 500oo walle ayaa la yska rabaa. Haddii qof keliya wax loo sheeganayana waa 50 uun. Alwaajibu bilqasaamati, maxaa haddaba ku waajibaya qasaamada? Alwaajibu waxaa ku waajibaya bilqasaamati, qasaamada waxaa ku waajiba Waa addiyatu, waa mag cala almuddacaa calayhi, kii wax loo sheeganaya dushiisa ku waajibaysa, fi lcamdi, fii qatli lcamdi, dilkii badheerka ahaa. Oo qasaamadu ma waajibiso qisaas cala alqowl aljadiid almuctamad, ma waajibiso. Haddii waxa uu sheeganayaa ila wa kownuhu mufasalan min camdin aw shibhihi aw khata'in baa shardi ahayd, dilku noocuu yahay in la caddeeyo. Hadduu camdi ahaa, kii wax loo sheeganayey uunbaa magtu fuulaysaa. Wa calaa caaqilatihi, kaa caaqiladiisii iyo qaraabadiisii ayay magtaasi dushooda fuulaysaa, fii gayrihi, fii gayri alcamdi, camdiga wixii aan ahayn oo ah shibhulcamdi iyo khata. Xaddu zina. Allahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.